Caawa waxaa ciyaari doono boqortooyada Ingiriiska ay ciyaari doonaan. Liverpool ayaa ciyaari doonaan caawa. Liverpool waxay ciyaari doonaan kulamadii ay hore usoo ciyaareen kulan ka muhiimsan ay ciyaari doonaan caawa. Liverpool kulankan muhiim u yahay. Kolley caawa ma badin doonaan Liverpool? Kulanka falanqayntiisa ayaa isla fiiri doonaa, asxaabi. Soo dhawaada bal. Iyo Ibrahim Konate arrimihiisa wax ka cusub ayaan soo goobi doonaa, iyo Liverpool ciyaartooyda lala xiriirinayo ayaan waxyar ka taaban doonaa. Soo dhawaada bal, asxaabteeda. Muuqaalka like saara soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, subscribe soo saara. Aadam bisin, asxaabteeda. Caawa Liverpool ciyaari doonto. Kulanoo kulan ma tahay? Kulanka kulan xiiso badan waay. Caawa garoonka wuxuu ka dhici doonaa Anfield Stadium, garoonka ugu cabsida badan caalamka ayuu ka dhici doonaa. Liverpool Anfield caawa ku ciyaari doonaan. Warka waa cadyahay. Ciyaartan caawa Liverpool inay badiyaan qasab waaye. Haddii badi waayaan Liverpool, seasonkooda qilqil ay soo geli doonaan. Awla hadda laga yaabaya seasonkee, wallahi waa lasii yaabi doonaa haddii caawa Liverpool laga reebay FA Cup. Liverpool caawa FA Cup ciyaari doonaan, oo tababaraha ayaa hore u sheegaba in Liverpool xilliyeedkan hadda muhiim uu u yahay oo diiradda ay saarayaan koobka FA Cupka, soo bixitaanka Champions League iyo in Champions League la qaado. Saddexdaas shay ayaa laga rabaa tababaraha Liverpool. Haddii caawa FA Cup laga reebo, khalaas, waa warka waa cadiya walaal. FA Cupka home away ma ahan, waa hal lug bis. Haddii caawa Liverpool 90 daqiiqo ee bareej ku dhammaato, rigoora la aadi doonaa. Wallahi caawa marka effort waxaa loo bixiyaa Brighton loo bixi doonaa. Waa kula adag. Ciyaarta caawa waxay soo geli doontaa 5 sax bilo ayay soo geli doontaa. Ciyaartan shaxda xataa lagu ciyaari doono war lagama hayo, oo shaxda lama saadaalin karo. Anaad shaxda ma saadaalin karo, laakiin caawa Liverpool kolley tababaraha Liverpool waxba isku walaaqi doonaa, ciyaartoy ayuu isku qasi doonaa. Aan aragno marka kolley shaxda kusoo galo, waa la arki doonaa. Mid kale, tababaraha Liverpool kolley kulankan kulan muhiim u ah waay, mustaqbalkiisa ayuu muhiim u yahay. Kulankan kulan muhiim ah waay. Haddii Liverpool laga reebo, inuu Champions Liverpool usoo saaro, inuu Champions League u qaado, labadaas mid ay noqon doontaa. Kolley caawa kulan aad muhiim u ah waay. Laba lug ma la ciyaari doono, waa hal lug bes. Caawa waa la kala bixi doonaa, ama Liverpool waa soo baxayaan ama waa harayaan, wax ka dhexey mana. Ciyaarta caawa 5 saac ay sugi doontaa. Waa kulan muhiim ah waa, asxaabi. Kulankan yaa laga jiifan, gambarka dhigta. Aniga baa anoo shaqo leh ayaan caawa ciyaartan fiirsan rabaa. Gambarkii waa ii yaalaa. Caawa inaan badino ayaan rabaa. Kulanka kulan muhiim noo eh waa, asxaabi, inaan badino waa. Slot xilliyeedkan wax ceerinaya ma lahan. Xilliyeed dambe loo ninkaan bixi doonaa, laakiin xilliyeedkan kulankan inaan badino aan isku dayno, asxaabi. Caawa ciyaartan ciyaar aad adag waa. Kolley marka Liverpool ciyaartaas 5 saac isugu doontaa. Shantii kulan u dambeysay ee Liverpool u baxday naadigan Brighton, Liverpool afar kulan ayaa badisay, hal kulanna Brighton ayaa badisay. So marka Liverpool Brighton way ka adag tahay. Aan aragna markaa caawa Liverpool haddii Brighton ay garaacaan. Kulankan kulanoo ma tahay? Waa kulan muhiim ah. Waa kulankan, asxaabay, soo saadaalay bal fikradiina comment noogu wadaag bal. Kulley ciyaartoyda Liverpool ka maqnaanayo ciyaartoyda hore ogeeyeen: Frimpong, Endo, Bradley, Isak, ciyaartoydaas maqnaa doonaan. Gomez oo soo laaban doonaa. Weliba Gomez diyaar waa kulankan inuu kusoo bilaaban doono ayaa la filaa. Gomez, Van Dijk ciyaarta wuu kusoo bilaabanaa, shaki la'aan wuu kusoo bilaabanaa, anaa ku dhahay. Ibrahim Konate waa loo badinaa inuu kusoo bilaaban doono. Kolley tababara Liverpool isbedel badan ma samayn doono kulankaas, sababtoo kulankan kulan muhiim u waay. Asaaba sheegaba, wuxuu yidhi: "Anaga FA Cupka muhiim noo inaan qaadno, sidoo kale inaan Champions League soo saaro naadigan, sidoo kale Champions League inaan qaadno waa koobabka muhiimka noo inaan xilliyeedka aan sameyno waay." Soo marka tababara Liverpool shirki jiraayada shan ku sheegay. Anana marka kolley FA Cupka muhiim waay. Van Dijkna wuu ciyaari doonaa kulankaas, shaki la'aan wuu ciyaari doonaa. Alisson waa loo badinaa inuu kusoo bilaaban doono. Kolley Mama Sheffield inuu kusoo bilaabo waa dhici kartaa, inkastoo shaxdan aanan la hogeyn, laakiin waa arki doonaa. Shaxdan laba ciyaaryahan oo la hubo inay kusoo bilaaban doonaan waa Van Dijk iyo Gomez waay. Labadaasna way kusoo bilaaban doonaan. Sidoo kale Jones uu kusoo bilaaban doonaa si la filayo 100%. So iyo Chiesa sidoo kale asagana uu kusoo bilaaban doonaa. So marka waa arki doonaa, asxaabteeda, ciyaartaas iyo Liverpool shaxday kusoo galaan waa isla falaqeyn doonaa, waa isla fiirin doonaa. Kolley aan aragno, insha Allah. Midda kale, tababara Liverpool ayaa xaqiijiyey in Ibrahim Konate ay wadahadal la leeyihiin, weliba ay hadda la wada hadlayaan. Weliba tababara Liverpool wuxuu xaqiijiyey in Ibrahim Konate ay rabaan inuu sii joogo. "Inaan sii haysanaa ayuu rabnaa," ayuu yidhi. "Haddii aan rabin inuu sii haysano ninkan, wadahadal ma la yeelan lahayn, ma la hadli lahayn," ayay taagan yihiinba. Koley marka waan arki doonaa. Ibrahim Konate madaxa Liverpool xataa Slot uu ka hadlay. Koley wadahadal u socdo, wadahadalkaas wuxuu kasoo gabagabo waa la arki doonaa. Koley Saalax iyo Van Dijk heshiisyadooda waxaa laga seexay markii heshiiskooda dhici rabaa laga seexay Konate. Koley waan aragna marka Liverpool marka caawa ciyaari doonaan. Ibrahim Konate caawa koley inuu kusoo bilaabi doono lafida. Koley aan aragna marka. Mitoma ayaa meesha joogaan. Brighton ciyaartoy adag ay haystaan, Welbeck ay haystaan.
Kole ciyaarta caawa see u maareen waan arki doonaa, laakiin ciyaartan muhiim waay. Liverpool caawa inay badiyaan qasab waay. So waan arki doonaa. Mid kale, asxaabay, Liverpool waxay rabaan ciyaaryahankan oo u ciyaara naadiga Wolves. Wolves ciyaarkan Serie B u socdaan. So marka kooxda Serie B u socoto, ciyaaryahankan haddii laga qaato aad u fiican tahay. Weliba ninkan Mani al dhahaa, Matthews Mani al dhahaa, waa ciyaaryahanka ugu fiican naadiga Wolves waay. Hataa kulankeena markaa u bixinay, ciyaaryahanka ugu fiicnaa asagoo ahaa. Marka Wolves xaqiiqdii ciyaaryahankan way iibin doonaan. Koley lacag yar ay ku iibinayaan, sababtoo Serie B naadi aadayso ciyaaryahankan maba sii haysan doonaan. Koley waan arki doonaa. Marka Wolves Matthew Mani Liverpool ayaa ka rabto, oo Liverpool ninkan waxay u arkaan ciyaaryahan muhiim ah ayay u arkaan. Waan arki doonaa. Sidoo kale Liverpool Yan Diomande la xiriirina. Diomande waa ciyaaryahan Liverpool ay isha ku hayaan waay, inkastoo naadigiisa RB Leipzig 100 milyan ay dhaheen waa ku rabnaa, laakiin wax macquula ma ah. Marka Liverpool ciyaaryahankaas ayay rabaan. Yan Diomande way rabaan, Matthews Mani way rabaan. Liverpool kolley ciyaartooy ayay rabaan. Waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordha arrintaas. Matthews Mani iyo Yan Diomande waa ciyaaryahanada Liverpool ay rabaan waa. So Liverpool ayaa soo socda waxaa ka tegi doono in ninka la dhahayo Elliott uu ka tegi doonaa shaki la'aan. Salah wuu bixi doonaa shaki la'aan. Anaa ku dhaha walaal, Salah waa baxa oo Itixaad ayaa xoogga saarayso inay ninkan qaataan. Sidoo kale Liverpool xataa waxaa ka tegi doona, si la filayo, ninka la dhahayo Hughes, agaasimaha ciyaaraha dhimaa ee Liverpool. Waxaa leeyahay waxaa ku dhow naadiga la dhahayo Al Hilal ayaa ku dhow. Warkan war serious waa, asxaabay. Al Hilal ninkan way rabaan, agaasimaha ciyaaraha Liverpool ay rabaan. Ninkan lacag badan loogu ballan qaadi karaa. Haddii loo ballan qaado waa baxa shaki la'aan. Mushaarka Liverpool oo qaatay loo jibaaro ka war ma joogayo, waa carara ninka warta, sababtaa lacag wax sahlan maahan. Marka waan arki doonaa. Al Hilal ninkaas ayay rabaan, xataa waxaa leeyahay way ku dhow yihiin anaagna. Marka so Liverpool koley wixii kasoo galay arrimaha soo kale doonaa. Ninkan la dhahay Hughes iyo agaasimaha kale oo guud ee Liverpool Edwards iyo kuwaas heshiisyadooda waa dhici doonaan. Hal sana heshiisyadooda ka dhaharay. Koley waan arki doonaa. Liverpool marka xaaladooda waa sidaas. Suuqa ciyaartooydaas ayay ka rabaan. Qaddi xataa way qaadan doonaan si la filayo. Difaac way qaadan doonaan si la filayo. Hadda inkastoo Jeremy Jacquetka Liverpool ay gateen oo dhaawac uu yahay, weliba muddo maqnaa doono, inta xilliyeed ka dhimado maqnaa doonaa, pre-seasonkiisa xataa qalqal geli doonaa si la filayo. Tababaraha Liverpool kulankan ciyaartooyda kusoo galo waan arki doonaa. Koley shalay shirki jiraad oo qabanaya wuxuu dhahay 24 saac ayaan haystaa oo aan line-upka ku go'aansan karo. So marka waan arki doonaa Liverpool shaxdan haddii shaxdii kusoo galaan waan arki doonaa. Koley sida la filayo shaxda, aniga saadaashida haddaad dhiibto, caawa Liverpool shaxdii kusoo geli karaan waxaa waaye portieri Alisson, Van Dijk iyo Konate kusoo geli doonaan khadka dhexe difaaca. Garbaha waxaa la saari doonaa, saa ani qabo, Gomez ayaa difaac ciyaari doona garabka duwaha. Sidoo kale Kerkez wuu ciyaari doonaa si la filayo kulanka caawa. Qadka dhexe waxaa kusoo bilaaban doona, saa ani filayo, Mac Allister iyo Jones ama Mac Allister iyo Szoboszlai. Sidoo kale waxaa ciyaari doona diyashaha Wirtz. Caawa Wirtz uu kusoo bilaaban doonaa si la filayo. Garabkaas waxaa Gakpo kusoo bilaaban doonaa saa filayo aniga. Garabkan kalena Chiesa ayaa kusoo bilaaban doona. Afka horena Ekitike ayaa ciyaari doona. Shaxda kulley shaxda sida aan macquulka ah aniga aan qabo, kulley waan arki doonaa saxabtida. Shaxdii rasmiga Liverpool lasoo bandhiga waan arki doonaa. Shaxda cid og ma laha shaxda caawa lagu ciyaari doono, laakiin waa la arki doonaa. Soo asxaabtida, wixii arrimaha Liverpool kusoo kordha waa arki doonaa. Muuqaal noo like gareeya muuqaalka, asxaabi, like saara asxaabi. Like wuxuu ka saacidaa in muuqaalka meel dheer gaaro ayuu like ka saacidaa. Muuqaal like saara, subscribe saara, share gareeya. Aad masla asxaabteeda.